Midowga Iskaashatada Midnimo ee magaalada Beledweyne ayaa booqday 17 iskaashato oo beeraley ah, sida ay sheegeen mid ka mid ah dalada Midnimada. Iskaashatadaas ayaa waxaa ka mid ah iskaashatada Jeerey, Gumarey, Barwaaqo, Banaaney, Dhaywabar, Hakufin, Tabantaab, Jiiqle, Dooragaal, Tabantaab iyo Kalsan. Maamulka ugu sareeya dalada Midnimo ayaa waxay sameeyeen kormeer ay u kuurgalayaan tacabka beeraha xilligan, maadaama uu isbeddel ku yimid midabka biyaha. Maadaama uu isbeddel ku yimid midabkii iyo dhadhanka biyaha webiga Shabeelle. Madaxda iskaashatada ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxay tababaro ku saabsan qaabka ugu habboon ee tacabka loo sameyn karo ay siiyeen qaar ka mid ah iskaashatada, kuwaas oo si diiran uga faa'iidaystay. Gudoomiyaha iskaashatada Axmed Cali Jimbi iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Cabdi oo si wadajir u waday kormeerka ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa ay ku soo arkeen intii ay kormeerka ku jireen, iyagoona dhanka kale hay'adaha samafalka iyo wasaaradda beeraha Hirshabelle ka codsaday inay taageeraan iskaashatadan.
Maanta waxaanu soo booqanay 29, 19-ka iskaashato ka mid ah ee la yidhaahdo Gumarey. Waad u jeedaan beerta aan booqatay ama sawirku arki doontaan qaabka u taallo. Waa qaybta ugu koowaad, waa galley dhashay yah la cunayo iyo mid kaleba. Marka hay-adaheen 18 kale waxaan ka codsanayaa in saanoo kale ay u sameeyaan iyo si ku wanaagsan hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan idin sheegayaa, haddaad tihi gobol ama degmo, heer gobol iyo heer degmo ama federaal amaba heer Shabeelle ama hay-adaha dhammaan ee ka qayb gala, macnaha waxaan ka codsanaynaa in dadka muruqmaalka ah in ay garab siiyaan. Waad u jeedin intaan waxaa lagu keena muruqmaal, webigo weliba xooga aad aad kaga sii dheer. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad dadkaas taakulaysaan.
Maanta waxaan hadda saacadan la taagannahnay iskaashatada Jiiqla. Iskaashatooyinka horta kormeerka aan ku wada nahay khaasatan waxaa waaye iskaashatada Midnimo, dalladda guud oo Midnimo. Waxay ka kooban tahay ilaa 19 iskaashato. Iskaashatada Midnimo waxay iska kaashataa, inta badan ay isku wacyigelisaa. Tababarada ay iskugu qabato waxaa ka mid ah sidii ma aragtay dalaga soo baxa xilli abaare maadaama lagu jiro, awalo horta dunyada in la badbaadiyo. Waxaa hadda maanta ugu daranoo waxay cunaan waayo oon u ba'ayo oo ma aragtay baahi u baaba'ayo, waxaa ugu horreeya dunyada, in dunyada la badbaadiyo. Balkii iskaashatada Midnimo waxay xoogga saartay in, maxaan ku yidhahdaa, uubta balka ay hoos u dhigto beeceeda. Go'aankaas waa isla gaartay iskaashatada Midnimona, waa isla qaadatay. Waxayna ka kooban tahay 75 kilomitr iskaashatada Midnimo. Webiga Shabeella ee gobolka Hiiraan labadiisii dhinacay maaragtay kala degtaa. Intaas markay go'aankaas ay qaadatay, wayna isla qaadatay. Haddana ma aragtay markay suuqa keento, badeecada ay keento, sidii dadkii maaragtay masaakiinta ah waxba gadan karin, beeca ay wax ugu gadato, haddana ay hoos u dhigto haddana beeca. Iskaashatada Midnimo waa iskaashato ku filan gobolka Hiiraan haddii ay ma aragtay garab istaag iyo ma aragtay ay hesho. Waxaan marka baaq aan u diraynaa, baaqa guud aan u diraynaa wasaaradda ay qusayso, stateka Hirshabeelle, maaragtay federaalka. Waxaan baaq u diraynaa inay soo garab istaagaan iskaashatada Midnimo isku tashi samaysay, ugu talagashay dad iyo duunyaba inay maaragtay ay sanad xilliga la joogo ay badbaadiso.
Ibnu Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.